Say isugu wadaysaa?
Wariyaan ku fahansiiyo. Somaliland waxbaa ku mashquulin, waa dad tashaday, iyagaa ayahooda ka tashanaya. Adiga waxba kaagama baahna, aniga waxba igama baahna, waa uma tashatay. Marka inaan ku mashquulshaan inta badan ma wanaagsan.
Aaminsana.
Markii aad ku dhawaaqdo musharaxnimadaada, waxaa baraha bulshada laisla dhex maraayay muuqaalo adigoo qadiyadda Somaliland ka hadlaya ama inay jirto inaad ka tirsantahay shaqaalaha rayidka ee dowladda Somaliland. Hadday arrinkaasi jirto, maxaa ka jira horta? Haddayse jirto, xaggee ku dambaysay qadiyadaadii Somaliland?
Horta marka hore saxaafadda waxaan u sheegayaa, qadiyadda Somaliland wax la isku quuqiyo maaha, wax dadka lagaga nixiyo oo marar badan baad maqlaysa oo qofka la leeyahay Somaliland buu ka yimi ama Somaliland buu ka soo shaqeeyey. Horta Somaliland dee waa ogtiina, waa qaran Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, waa laga soo shaqayn karaa. Anugu dee Somaliland baan ka soo jeedaa, Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan ku koray. Qof walba dee waa ogtihiin kursigan 220 beesha Yibraha ayaa iskale. Beesha Yibraha waa ogtihiin Soomaaliya siday ku yihiin oo dee laydinka sheekayn maayo. Gobol kasta oo Soomaaliyeed bay degan inay ku nool yihiin. Sidaa darteed qof kasta oo kursigan u tartamaya wuxuu ka iman karaa Soomaaliya gudaheeda iyo dabaddeedaba uu ka iman karaa. Somaliland waxaan idiin sheegayaa, gaar ahaan warbaahinta, marka arrinta Somaliland laga hadlayo dadka ha ka dhigin oo maxaa loodhan jiray muufiya meel loodhan jiray dadka lagaga nixin jiray. Dadka ha ka dhigina. Aan ku fahansiiyo walaal, aan ku fahansiiyo. Aniga fahamkan waan ka fahansanahay iyo kaad ka fahansantahay Somaliland kuma shaqaynayso. Waa dad tashaday, waa dad aayahooda ka tashaday, taas iyaga u taallaa.
Adigu yaa matalaysaa hadda? Ma Boosaaso?
Anigu waxaan matalayaa dowladda Soomaaliyeed oo aan ku matalaya, maxaan ku dhahay, dowlad goboleedka Puntland ayaan ku matalaya.
Isinkaaga wuxuu sheegay inaanu kursigaaga saxiixin, miidiyuuna soo istaagay uuna ka cabanayay. Maxaa aad ka jawaabaysaa?
Kuraasida aad ogtahay dee, doorashadan dadban waad iska ogtahay, magaceedu waa doorasho dadban. Waa ogtahay ilmuhu markuu dhalanayo marna dabiici buu ku dhashaa, marna muxuu ku dhashaa? Muxuu ku dhashaa dee? Hooyada baa laga soo jeexaa, operation buu ku dhashaa. Doorasho dadban weeyaan. Dadka xildhibaanaanta badan waxay ku soo baxeen operationkaasay ku yimaadeen iyo maxaan ku dhahaa camaliyadaasay ku dhasheen. Wuu iska jiraa saxagasha iyo magaranaysaa, waa wax basiida. Waanu ballansanay suldaanka insha Allah. Waanu dhamaynaa. Maya, waa wax basiida, waa sahlanta, waa shay dabiici ah oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Waanu dhammaynaynaa insha Allahu tacala, annagoo gacmo haysaysanna iyanu madaxweynaha booqan doonaa, ummadda Soomaaliyeed la hadli doonaa. Way sahlantahay taas.
Danihii Somaliland Aad tiri waa deegaanka.
Sahlan. Daruuri maaha taas, ha ku mashquulin. Eeg, wari aan ku fahansiiyo. Somaliland waxbaa ku mashquulin, waa dad tashaday, iyagaa ayahooda ka tashanaya. Adiga waxba kaagama baahna, aniga waxba igama baahna, waa uma tashatay. Marka inaan ku mashquulshaan inta badan ma wanaagsan.
Aaminsana qada xildhibaan qaran.
Eeg, anu waxaan xildhibaan qaran maanta laga bilaabo. Waxaan ku shaqaynayaa aragtida dowladda Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay kowba ama awalanba aragtida dowladda Puntland ayaan ku shaqaynaya. Madaxweynaha imika jooga iyo kuwa.